Su'aasha 70 waxay ku saabsan tahay soonkii Ramadaan qallaha la qallaynayo. Qofkii dumar ahayd baa maalmaa dhaafay Ramadaantii ka mida, cudurdaar bay ku dhaafeen. Ninkeedii waa joogaa, inay qallaysay doonaysaa. Xaalka caynkaasa idan ma u baahan tahay mise waa soonkii Ramadaan baa la odhanayaayo idan uma baahna, way iska soomaysaa? Jawaabtu waxay tahay, masalada waxaa loo kala qaadayaa laba xaaladood: in wakhtigu muwasac yahoo ballaadhan yahay iyo in wakhtigii mudayaqu noqdo, cidhiidhi noqday. Wakhtiga hadduu muwasac yahoo ballaadhan yahay oo 11-kaa bilood xilligay doontay ka soomi karaysay, wakhtigiina waa waasico, waa ballaadhan yahay, mutacayin uma aha inuu noqdo ilaaba ilaa maalmahan. Xaalka caynkaasa waxa weeye inay maalmahan soontaa waxay ka dhigan tahay oo qallaha ay soo hormarisaa sunnoo kale ay u noqonaysa, yacni shay aan waajib ahayn bay noqonaysaa markaa taqdiimka wakhtigan ay soo hormarinaysa. Saas aawadeed sidii idanka ay ugu qaadanaysay sunnihii bay ugu qaadanaysa, waayo xilligan inay soontaa mutacayin uma ahayn. Way bannaanayd inay wakhtigan soonto qallaysaa, inay dib ka qallaysaana waa u bannaanayd. Mar hadday labaduba u bannaanayd, dee shay u bannaan ayay mid ahaan dooratay, miday ku khasbanayd ilaaba ilaa inay xilligan soonto may ahayn. Saas aawadeed yacni xaqiisa markan muqaddam ah. Maadaamay sidaas tahay, soonkaa qallihiisa wakhtigiisu muwasaca yahay, idan la'aan kuma soomi karto. Waxay doonto kale Shawaal inay iska soonto oo ay qallayso maalmihii, isagiina markaa uma idmin, waxay noqonaysaa taa waa ku dembaabaysa. Waa tii ay ku soo aroortay xadiiskii Caayisha inay tidhi maalmo Ramadaana ay dhaafi jiray, waxay u jeeddaa maalmaha caadada iyo waxa la midka. Markaasaan ma awoodi karin bay tidhi inaan qalleeyo Shacbaan gudaheeda mooyee, wakhti ka horreeya inaan qalleeyo ma kari jirin bay tidhi, meesha nebigu iga jooga calayhi salaatu wasalaam daraaddii. Bimacnaa maqaamka nebiga oo ay nebiga markaa xurmadiisa ilaalinayso, oo markaa dee maadaama ay isagii raalli gelinayso, Shacbaan ka hor maan qallayn jirin bay tidhi. Yani waxay la sugi jirtay Shacbaan. Wakhtigaa markaa Shacbaan wakhtigii wuxuu noqonayaa mudayaq buu soo noqonayaa, cidhiidhi buu soo noqonaya. Marka waxa weeye xaaladda caynkaas ah ee mudayaqa noqday, ee wakhtigii soo cidhiidhi noqday, ee maalmihii lagu qallayn lahaa bes ay hadhay, xaalka caynkaasa waxa weeye idan uma baahna, waayo qallihii haddayna hore ula iman wakhtigan inay qallaysaa waxay ku noqonaysaa waajib. Mar hadday waajib noqotay, idankii ninku waa dhacayaa. Laakiin markaynay waajib ahayn maalmahan ilaaba ilaa inay qallayso, xaalka caynkaasa waxay u baahan tahay idan bay u baahan tahay. Saas yadaaba masalada farqi ugu sugan yahay marka wakhtigu cidhiidhiga yahay iyo markaanu cidhiidhiga ahayn. Marka marna ninku inuu idmay u baahan tahay qadaagii, marna ninku inuu idmo uma baahna, oo wakhtigu markuu muwasaca yahay idan bay u baahan tahay. Hadduu wakhtigu cidhiidhi soo noqdo oo maalmihii lagu qallayn lahaa bes ay ka hadhay Ramadaanta soo socota, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa in waxa weeye ilaaba ilaa ay la timaaddo qadaagii ay la timaaddo ayay noqonaysaa. Marka idankii waa dhacayaa, wax idana uma baahna. Xaaladda uu mudayaqa noqday uma baahna inuu ninku markaa u fasaxaa, sharti ma aha ama laazim kuma aha inay idan weydiisataa. Ee waxay noqonaysaa inay soonkeedii marka ay la imanayso biduuni idnin ay kula imanayso markaa mudayaqa uu noqday. Wallahu aclam.